أصبحنا وأصبح الملك لله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi asxaabi ajmaciin. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay ayaa iskale. Mahadda labaad maxaa iskale asxaabta quruxda badan garabkayga soo istaagtay, halkaana keentay. Aad baa u mahadsantihiin. Subax wanaagsan. Soo subaxayga aad buu u qurux badan yahay, alxamdulilah. Morning routine ayaan idiin wadaa, walaalahayga quruxda badan ku xiran channelkayga Amaani Family. Waa Furtuuna dib u soo laabatay. Maalmahan waan kala maqnay asxaabay, alxamdulilah hadda waan isku soo laabanay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan maxay dad iigu xirantihiin, halkaa isoo keenteen. Insha Allah aad baa idinkaga mahad celinaya. Soo 2000 waxyar nooga dhimantahay na gaarsiiyey. Walaalaha quruxda badan ee Soomaaliyeed ee garabkayga soo istaagan waa idinkaga mahad celinaya. Qof kasta oo muraad le muraadkiisa oo xalaala Allaha siiyo, amiin yaa rabbi. Inta xanuunsan Allah bogsiin, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhiga, inta haysan Allah ku irsaaqo awlaad baari oo saalixiin oo dayibiina, inta dhimata Allah u naxariisto oo waalidiinteeda ugu horeeyaan, inta maxay tahay guurdoonka guur xalaal Allah siiyo, inta guurka haysato Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceyna asxaabteeda quruxda badan. Soo maanta insha Allah videogeena dhiirigelin iyo maxay tahay quraac yar ayuu ka kooban yahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, siina share garee si u gaar asxaab kale. Soo haddaa igu cusubtaha soo dhawow, gambaleel subscribe-ka dhac kusii, gambaleelka furo saa u noqoto daawadaha ugu hore, usii share garee asxaabtaada adigoo aad u mahadsan. Haddaa hore iila joogto, madaxa dushiisa ayay saarantaha, waxba laguma sheegayo. Familka ayaa kamid tahay, gacmo furan kusoo dhawow iyo niyadiina jecel. Quruxdaas idiin wadaa asxaabay, ku naaxa caruurtaada. Waa quraac yar oo iska sahla oo aadna u macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadeertaan insha Allah waxaa gudageli doonaa howsheeni iyo shaqadeeni iyo sidaa u qaba lahaa. Step by step ula soco videogan insha Allah adigoo aad u mahadsan. Alaabihii aan ka sameyn lahaa quraacdeena halkaana kusoo diyaariyey. Soo waa ujeedaan, halkan waxaa igu jira sokor 2 qaado iyo qaado khamiira iyo waxyar oo cusbo ah. Waa isku soo labanaya awal shay, kadibna waxaan ku darsanayaa hal qaando saliid ah, bakeeri haafkiisa caanaha halkaas ii yaalo. Calashaan bakeeriga aad u dheeryahay, waa bakeeriga oo maxaa biyaha lagu cabo zaaid u dheer, waa kan biyaha lagu cabo oo xir dhimanaa marka isticmaalayna insha Allah. Caano qandac ah, biyaha soo qandacoyaa kusoo qasa caanahaas. Adeegeena kaloo meesha noo yaala insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Qaado labaad ayaan gadaal ugu daray marka caanihii kusoo qasay. Soo 2 qaado oo maxaa too saliid oo saas ku haystaa burkeena. Burkaan isticmaalayo waa 2 bakeeri iyo waxyar. Marka insha Allah waa kaas asxaabi, ceesh yar qasanaynaa. Soo wuxuu ila noqdo waxyar adeeg, weelka caanaha aan ka shubtay aan waxyar biyo qandac ku daran ka shubtay. Haddana ceeshkaada markaa si fiican u xashto wuu ku qurux badnaanaya insha Allah. Ceesh dhexda waxaa rabtaa ka gashan kartaa aan ka dhigan doonaa insha Allah. Dhexdiisana alaab alaabo iyo maxay too laga gelin doonaa caruurtana maasha Allah. Haddaa caata ay kaa yihiin kaga faa'iideen maasha Allah, aad bay uga heli doonaan. Halkan saliid yar aan marsanaynaa, kadib burkeena soo xashanay yaa kusoo ridanaa, daboolka u dhiibaya. Halkan waxaa ii yaalo basal, barbarooni iyo sawirsahan, halkaa ukunaa ii taalo. Intaasaan isku habey doonaa. Awalan waxaan rabaa inaan isku darsado mayonnaise iyo kajab isku daran iyo xoogaa yaroo kajaba, sooskii aan dusha kaga marin lahaa ceeshkaan diyaarsanaya intuu cajiinkeena nooga soo khamiiraayo. Waa quraac yaroo iska fudud oo 1 2 3 ah, ma fahanteen? Marka ka faa'iidaysta walaalaha aad aadka u jeclahay ku xiran channelkaygana, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noola socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Gabar abaa waxay soo weydiisay fiidiyoogii hadda routiinka ugu dambeeyey, geeda biyaha, carfisada biyaha iyo catarka lagu shubo intay kasoo iibsatay, Bakaaran kasoo iibsaday. Soo qarashkeedana $12 liiga siiyey, waxsaasaa liiga siiyey. Marka insha Allah ka faa'iidaysa. Baan waxaan rajeynayaa su-aasha ay soo weydiisay jawaabteedana heshay. Soo dhawaada gabdhaha kale ee maxaa iga suwaayey keeg iyo waxyaalahaas oo kale oo usoo gelinaya maalmahan busy ahaa, ma fahanteen? Insha Allah waa soo gelin doonaa, dalabkiina diyaar waa, ma fahanteen? Burkii aa noo soo khamiiray, waa soo googoosanay saa ujeedaan. Haddana waxaa rabaa inaan soo kukuuso, soo kukuus oo jabjabaa kasoo dhigaya, isla eg saxan aan kusoo diyaarsanayaa. Markuu soo khamiirana insha Allah markaas la fidinaynaa. Hadda waa sii dabooli doonaa, soo asagoo zaaid u khamiirinaa kasoo aan maxaata soo jarjaray. Waxaan rabaa mar labaad inaan sii khamiiriyo hadduu ilaa yiraahdo, kadibna aan fidsano. Waa arki doontiin. Channelka subscribe-ka ku garaaca insha Allah, kheyr Allah in siiyo. Soo subscribe-ka.
Wax yaraa iiga dhiman 2-da keena gaarsiiya. Marka hore maxay tahay cusbaay 1K-ga, maasha Allah, daqiiqado 2 maalin gudahood ay ugu gaarsiiseen. So hadda waxaan rajeynayaa 3 bilood aa keyga kaleeto 2000 aa xiri la-adeen. Marka insha Allah iisoo xiri videogan. Waxaan rajeynaya inaa iigu soo xiri doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo 2-dii K. Aadaan u mahadsantihiin. Waa kana cajiinkeena, waa soo kukuusanay, qaabkaasaa kasoo dhiganay isla eg. Waxaa rabaa waa soo daboolo, wuu soo qamiirjaa, waa isku soo laabanay. Haddana waa soo fidinayaa halka xaba in la wadaagaya insha Allah. Soo ceesh wuu ka buuxaa channelkayga, ka faa'iideyso. Qayb yaryaraan ka dhigaya, ma rabo inuu waaweyn ay ka noqdo, seeskaasaa ka dhigaya ujeedaan. Kadibna waa dhidhigaynaa, asaga dhanaan saas soo fidinayaa. Markaan saas soo fidiyana oo isku soo laabanaynaa. Waa kaasa asxaabey, intaasuu ii noqday, 7 xabo ii noqday, 7 xabo waan soo fidiyey. Soo waxaan soo shitay dabkii, saa ujeedaan. Dabkii aan soo shidanay asxaabteyda quruxda badan. Soo dabkaan soo xabadii ugu horeysan soo saaray. Dabkan zaaid ha u dheereynin, ceeshkaada dab slow oo low ah ku karo. Dhinaca kale durbadiiba usoo gadi intuusan hoos kaa karin insha Allah. Sidaana marba dhinac usoo gadinaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka xoogaa yar haddana inoo saarnaadaan soo gadinaynaa. Wax saliid kuma dubayo, ceesh qaleel aan rabaa insha Allah, maadaama dhexda aan wax ka gelin doono ukun iyo qudaar. Geesaha kasoo riixriixa, waxaan rabaa inuu maxaa dhexda dhow aan ka kala intaa ka jaro, aan waxaan raba ka gelin karo. Markaas aan waxa aan ugu talagalay inaan dhexda kasoo geliyo. Waa ujeediin, geesaha markaa ka riixriixo wax yar wuu soo kala baxay. Kadib waa diyaar insha Allah. Dhinac kasta wuu kasoo gaduutay. Haddaa ku riixriixdo asagaa iska gaduudanaya, wax saliid uma baahnid. Waa kaasaa xabadii kalena sidaasuu kusoo baxday. Labadaas xaba in la wadaagaya asxaabayso, fiidiyowga inuu dheeraadaan diidaaye insha Allah. Waa kaasaa anagoo soo diyaarsanay, soo habaysanay, sidaas kusoo baxa quruxda badan, jileec soofti hal kalar dhammaantiisa noqday. Haddana insha Allah alaabihii kale ayaan diyaarsanaynaa. Baaquliyaan soo qaatay, 5 xabo ukunaan rabaa inaan kusoo jebiyo hadduu Ilaah yiraahdo. 5 xabo ukunaan kusoo jabsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. 6 xab waaye, xabada iska reebay. Qolfihii iska shubaya weelka subaadada. Kadib waxaan kusoo darsanayaa basal iyo yaanyo aan soo jarjaray, yaanyo sibisaan 2 xabo waaweyn aan soo jarjaray iyo hal xabo weyn oo basal aan soo jarjaray. Intaasaan dhac isku siinaya oo isku soo garaacaya, cusbo yaraan haw ku siinaya. Kadibna insha Allah jikada aadi doonaa insha Allah. Cusbo qiyaasteedaan ku darsanayaa. Haddaa filfil yar helayso ku darso, filfisha waa ii taala meela ka baxda waayaba. Halkan jiisaa kusoo hoolanaya, jiis mozzarella asagoo diyaarsan oo kan hamburgerkan wuu ii yaalaa, labadaba waa isticmaalaya. Marka insha Allah waa soo hoolanaa, waa kaasaa. Kana waa noo diyaar. Marka labadaba waa ku sameyn doonaa insha Allah, laakiin waxaan jeclaa ana jiis mozzarella aad u jeclahay inaan ku sameeyo. Soo jikada kusoo laabtay, waa soo gaabiyey maxay tahay shoolada. Waxaan rabaa inaan ukunta dab gaaban aan ku kariyo, saliidana dhac ku siiyo. Ukunta hal qaado kusoo shubanayo qudaarteeda isu wadato. Marabi waaweyn balaarna iga noqoto, halka ceesh mid la eg baa sameynaya qiyaastaas. Sidaa markaan ugu soo shubo, dhinaca kale ka bislaato waa gedinaynaa. Markaan soo gediyey waxaan ku darayaa jiiskii cayil.com. Cayilda u baahan tahay hadday ilmaha caadka kaa yihiin, aan ku dhaha afaaraha isku ogow. Cashana makuu fiicno, soo waa culus yihiin mooga ukunta iyo jiiska baa cashaa ka dhigan, laakiin quraac okay waa, casriye okay waaye. Jiiskiaan dhac kusoo siiyey, marka xoogaa yar iigu soo dhalaala jiiskana, ceeshkeena diyaar oo dhexda aan kasoo kala fujiyey. Waxaan marinayaa sooskii aan soo diyaarsaday, mayonnaise iyo ketchupkii. Kadib ukuntii saan iigu diyaarsan iyo jiiskeeda isku soo dhalaalaan dhac kusoo siiyey. Daboolkiisa aan waxaan marinayaa ceeshka qaybta kore mayonnaise iyo ketchup. Sidaanuu diyaar ku yahay asxaabay, lagama sheekeyn karo. Wow, maasha Allah, maasha Allah, aad buu u macaan badan yahay. Kolay qofkii dhadhamiyo baa garan kara. Sidaasaan kusoo dhameynaa asxaabay, koobkeena shaahan jaw lasoo dhahaynaa. Kal iyo laafay quraacdeena ujeediin, quraac yar oo iska fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Waayo xitaa ceeshka khamiir badan ma sugin, wax yaraan qasay horaan ku kuusa, haddana horaa ka fidiyey. Soo waa kaasaa insha Allah, sidaas kusoo baxa ceeshkeena oo ukunta iyo jiiskii aan dhexda ka gelinay. Markaan soo quraacnay kadib howshaan soo dhamaysanay, qolkaan dhac kusoo dhahay. Qolkaanaan rabaa inaan kala toosiyo, soo masaxo, soo hagaajiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Boorka adduunka.
Maxaa taan soo tirtiro armaajooyinka dushoodan soo tirtiraya, waxaan kala tirtirsinaya, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa waa howl adduunya. Waa kaasa asxaabey, markaan alaabta soo tirtirna, armaajadii soo kala habeynay, daaqadan dhac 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 soo siinayaa. Daaqada markaa soo dhameeyo, soo hagaajiyo, wasaq badan mala, wax yar booraan dhac soo siiyey. Soo marka markaasaa fodraa kasoo bedelan rabnaa asxaabey. Routiinka waa jeceshihiin, soo markasto aan video caadi soo dhigo daawashadiisa aad ay u yartahay. Routiinka maasha Allah tiin saa u jeceshihiin, waxaa la rabaa inaa usii share gareysaan, u like gareysaan, asxaabta kale u gaarsiisaan, asagoo haafa aa ka tegina. Soo adinka la idiin faa'iideyna, laidin dhiirigelin idiin tahay. Aadaan u mahadsantihiin gabdho badanaa ila socdo, markastana iiga soo mahadceliyo, waana ku mahadsantihiin. Commentiina waa arkay. Kheyr Allah idin siiyo, dunya wal aakhira taam Allah idin siiyo, anagana dunya wal aakhira taam Allah na siiyo, dunya fi nimca, aakhira fil janna, aamiin yaa rabbi. Soo adduunya howl ma dhamaato, howl adduunya maalin kasta way soo laalaabanee. Kuwa aakhiradooda ka faa'iideysto, adduunkoodana qabsada Ilaahay naga dhigo, caafimaad taam aan ku qabsana Allah na siiyo, aamiin yaa rabbi. Caajiska Allah naga qaado. Yaa waa kaasaa go' badan liishan soo saarta asxaabay, go' kala dhac kusoo siinayaa. Soo isku soo duceyno insha Allah. Mida kale asxaabay, fiidiyaasha oo carabta routiinka kala ilaabaa ku dhaha maanta dee video soo dhigto haw managa badan yihiin, ma aqaan walaasha Soomaalida xaasid ku ah. Soo xaasidnimada iska daaya, qofka walaashiina wax soo dhigto idin maxaytood idin faa'iideynaysa, idina u faa'iideeyo, channelkeeda iyo maxaytood fiidiyoyaasheeda meel sare gaarsiiya. Annaga bisa wax isku ah, soo annaga bisa meel isgaarsiin karna, ma fahanteen? Marka insha Allah aad baa umahadsantihiin. Hiilada aadaa ugu fiicantahay, qofkaas hala booqda dii la dhaho, maasha Allah, hababa aa ku leysin, khayr Allah idin siiyo. Marka u heelaya gabdhaha kaleeto walaalihiina, dhammaantiina u heelaya insha Allah dhammaanteena. Aniga keliya qaasi aa la ii heelin laysoo gabdhaha kaleetana inay liitaan ma rabin. Marka dhammaan waxaan rabaa inaa video qof soo dhigaba aa garab weyn siisiin. Soo waa idiin duceynayaan, ajir ha ka heleysiin, walaalihiina hawada gaarsiiseen, khayr Allah idin siiyo. Weliba gabdhaha video oo maxay channelada yaryar oo mar dhow bilaaba sheegaya oo iyagana maasha Allah dhiirigelinta soo daayo sida aniga iyo gabdhaha ila mida, insha Allah waxaan rajeynaya inaa ku yaaci doontaan. Khayr Allah idin siiyo. Nagu soo yaaca, noo share gareeya, noo subscribe gareeya, noo like gareeya. Soo haddaa share gareysaan asxaab kala heleynaa. Waa soo daalna anaga, waa idin soo rafanay, edit gareyntiisa, duubistaankiisa, diyaarintiisa, walaa wax ka dhib badan male. Soo adinka maxay tahay idinku dhiirigelinaynaye, anagana dhiirigeliya oo maxay tahay noo share gareeya oo noo daawado. Khayr Allah idin siiyo. Intaa fiirisaan ha ka teginin. Haddaa adiga sii share gareyso, laba qof saddex qof u share gareyso, qofkan kale uu share gareeyo, qofkan kale, dad kale ha heleynaa. Saasa isku ognaa asxaabe, inan dhiirigelisaan, hawadana geysaan ee kheyr Allahna siiyo. Shalab adinkaa intaan iga heteen, aadaan u mahadsantihiin. Dartiina dadaalkiina kasii laba jibaara, garbaha naga sii joojiya adinkoo mahadsan. Waa kaasa asxaabe, qolkii jaw aan kasoo dhignay waa ujeediin. Carfisada yar adoo biyaha lagu shubaya dhac kusoo siiya, carfisa yaraan haw haw ku siinaya, saa ujeedaan. Soo waa kaasaa kastaa yara haysata iska shutaysta gabaray, maasha Allah. Waxay Ilaahay ku siinaa ku qanacsanata, aad ay u wanaagsan tahay qanaacada, maasha Allah, ma fahantay? Alxamdulilah, waxa Ilaahay siiya ku qancinaa. Dadaa heysana, ma fahantay? Waxaa haysata quruxsa tirtiro jafa gabaray, hadhihin waxaana tin haysta, ma fahantay? Intaasna waxaa waaye waa idinku waaninaa, ma fahanteen? Insha Allah nafteeda iyo naftiina ku waaninaa. Soo naftiina bisma waaninaa, nafteedna waanay u baahan tahay, alxamdulilah. Marka insha Allah soo dhawaada saxaabey. Ilaaha mahadda iskale halkaa nagu kulmiyey, inaan wax idiin soo gudbiyey, inaan idiin soo bandhigay, inaan idinkaga faa'iideeyey, intaba Ilaahay dartiisa ku ahaatay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Adinkana waxaan rajeynayaa asxaabtii ka faa'iideysato ee fiidiyoyaasha hawada geyso in Ilaahay idinka dhigo, ee gacmaheena nool Allah idin saaro. Qof kastoo isoo booqdo muraadkuu leeyahay Ilaahay labadiisa gacmood ha u saaro, aamiin yaa rabbi. Soo waa kaasaa, sidaasa kusoo dhameynay, waa ujeedniin carfisadiisa usoo taagnay. Kadibna waa soo masaxanaynaa. Hadda waa soo masaxay, laakiin waan daahirinayaa inta ugu dambeyso. Waa ujeedin waa kaasaa shaamba oomada, shaambada dhac say ugu dhehayso geedka, maasha Allah. Waa u bogaan ku dhaha u bagay. Gabdhaha isoo weydiiyey ayagana marka Bakaaraha kasoo gatay, $8 maa liiga siiyey, ma aqaan saas eh. Insha Allah waad ka faa'iideysantaa, anooga faa'iidaa ku dhaha. Meesha ku tirtirta dhan qoyaan kaaga yeelaya, isagana qaleel nadiif uu ka dhigaya, mana ku dhibaayo oo culeys ma ahan iyo wax adi ama joojinayso, wax asaga isma joojinaayo waaye. Insha Allah marka waa kusoo masaxanaynaa.
Taa ujeedaan masaxitaankii inta ugu dambeysay gabagabadaan maroynaa. Waa kana heesaana kusoo dhameyneynaa tirtiroogeena, ma fahanteen? Maanta waxaa rabaa inaan daamanka iska soo bedelo, naag iska dhigayaa. Kadib markaan daamanka soo bedelo, tirtirooga soo dhameeyo, insha Allah waad arki doontaan siduu kusoo baxo. So alxamdulilaah, Ilaahay xoogana siiyo, Allah noo barakeeyo, caafimaad Allahna siiyo. Xoogaa caajis caajis waa iska jiraaye, soo caajiska Ilaahay naga qaado, amiin yaa rabbi. Asxaabey, daamanka markaa iska soo bedelo, masixitaanka soo dhameeyo oo insha Allah waa arki doontaa siduu kusoo baxay. Inta ugu dambeysana hadda qaybtan dambe oo maxay taa kusoo celiyey mar labaad oo maxay tahay lugaha u badan yihiin, markasta markaa wax tirtirayaan sii mamaraayo, inta ugu dambeysana dhacdhac soo siinayaa. Videogana markaan wuu gabagabo maraaya, ma fahanteena? Ku caajisinina videoga sii share gareeya saaxiibayaalo. Soo waa kusoo daalnay, waa kusoo maxay tahay duubistaankiisa, walaa waxa ka daran edit gareyntiisa. Waa kaasa asxaabteeda quruxda badan, carfiseena lasoo boodooyey jig halkaana ku buubuufinayaa. Kadibna qolka saanaan jow kasoo dhignay, ma fahanteen? Markaasa kashuuteysta gabarey kasta haysatid kashuuteysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Allah siiyo, intaa haysta Allah u barakeeyo, anagana Allah noo barakeeyo, amiin yaa rabbi. Waxaa haysataa iska quruxsato, soo iska qurux badnaanaya, ma fahanteen? Hal joodari Allah ka dhige, haddaad shuuteyso wuu iska qurxanaanayaa. Geedkaas yar oo meesha carfisada ii saaran mukeef yar waa, ma fahanteen? Mukeef yariis waxaa waa miskiin u kaalmeys, ma fahanteen? Oo lacag badan joogi, waxyarna wuu ku qaboojinayaa. Waa kaas asxaabey, daamkeeda waa isku soo xiranay. Waxaa haysataa iska quruxso, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta ma fahanteen? Fiira idin saare ma aqaan meel ka keena badi maba dhihi. Marka insha Allah waa kaasaan halkaa usoo daminayaa, maasha Allah. Kal iyo laab nalka dii lagu soo damiyaan kula guriga dhan iska jiifle ku qabayso. Isku soo noqda cani video kale cusub, saxaabteeda quruxda badan.